Dheereed ee colaadda ee aan soo marnay xilligii hadda doorashadii dhoweyd oo kale inaan dib ugu noqono ma rabno, ma doonayno.
Maanta maasha Allah, kheyr.
Siyaasaddu in ay noqoto wax dadka isku dira, wax dadka iska horkeeno, wax laysku qabsado, ayada oo sababtana ay tahay shaksiga ambishinkiisa iyo rabitaankiisa iyo xukun jacaylka iyo waxyaabaha lamid ah.
Kheyr aa socdo.
Qofna xukunka ma jeclaan karo. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu Ilaahay siiyaa qaata, qofkii uu Ilaahay ka qaadana waa wuu ka tagaa. Waxaan rabnaa inaan intaan ku qanacno dadkeena aan siino fursadda ah in ay ayagu doortaan dadkii hogaami lahaa. Waxaan in badan ku celceliyey oo mabdaxa aad iyo aad u xoog badanna naga ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay joogaan, cidda xukumaysahay cid ay tala ku leeyihiin inay tahay.
Maasha Allah. One vote, one man.
Yaa siyaasadda kugu mathalayo? Yaa, maxaan ku idhahdaye, talada iyo xukunka kugu mathalayo? Yaa maamulka iyo mas-uuliyadda kugu mathalayo? Dadka Soomaaliyeedo inaad idinku lahaataanaan rabnaa oo idinku aada go-aan ka gaartaan oo idinku aada go-aansataan oo tala Caliyaana xukumay.
Waa run.
Caliga aad xukunka u dhiibateen muddada kooban ee la garanayo ee aad xukunka ugu dhiibateen, haddii uu fiicnaan waayana inaan dagaal iyo xoog iyo aan lagu bedelin, loo sugo, waqti la siiyo, muddadiisa markay dhammaato in markaa kii kaloo ka fiican aad adinku aad u aragtaan inuu ka fiican yahay, ra'yi cad wata oo wax la fahmi karo lagula xisaabtami karo. Qofka siyaasiga ahi waa inuu keenaa ra'yiga dadka uu ku hogaaminayo iyo jihada uu dadka u hogaaminayo.
Waa run. Ar sanadkan sanad kheyr qaba waay.
War waxaad noo sheegtay waxaan ma ahayn si loo dhihi karo.
Allow noo rumee.
Isaguna markaas haddii wixii uu sheegay wax ka duwan uu la yimaado, haddii uu duruufta ku kaliftay wixii in la bedelana, dadka inuu u sheego. Laakiin maankayga waxa yarkaa ee aniga ku jira ayaan dalka iyo dadka ku xukumaya oo meeshii subax walba aniga ilaa haatan la aadaya macquul maaha.
Waa sax. Waa sax.
Sidaas daraaddeed nidaamka dimuqraadiyeynta ee ku salaysan doorashooyinka xorta ah, dastuurka xorta ah, aragtida cabiridda xorta ah, ilaalinta xuquuqda muwaadinka meel kasta uu joogo, muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mid ah inay leeyihiin dalka daafihiisa kala duwan meel kastay ku nool yihiin, ma qabi karno, mana samayn karno, raallina kuma noqon karno laba muwaadin oo kale xuquuq ah oo midna xuquuq nooca leeyahay, mid kalena xuquuq nooc kale ah ay ka maqan tahay ama uu leeyahay.
Macquul maaha.
Waxaan rabnaa muwaadiniintu in ay xuquuqda aasaasiga ay ka sinaadaan ee dastuurka
Sinaadaan. Haa, bini-aadnimada waa sidaas.
Waxaan rabnaa mar intaa kadib deegaan kasta duruufihiisa gaarka isagaa garanaya
Insha Allah sanadkan Ilaaha dhab nooga dhigaa.
Laakiin waxa Soomaalida ka wada dhexeeya oo ay ugu horeyso muwaadiniin xagga xuquuqda ka siman, xagga sharciga u siman ay ugu horeysahay, waa waxa dadku wada leeyihiin oo meel isku mida in looga soo jeesto u baahan.
Wax kheyr qabo.
Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin galno, dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan.
Madaxweyne.
Dib u heshiisiintaas oo annagu laba nooc bes: dib u heshiisiin bulsho iyo dib u heshiisiin siyaasadeed.
Suluto. Haye. May Soomaali heshiis waay.
Dib u heshiisiinta siyaasadda waa ku jirnaa.
Soomaali heshiis waay.
Soomaaliya waxay siyaasiyan ku heshiinaysaa waa dastuurka.
Waa dastuurka waay, waa runta, waa runta.
Afka inta laga heshiiyo lagu kala taga ee beri meesheeda laga bilaabayo waana soo nooma noqonayso.
Waxay taraysa male. Dastuurka waa in la hirgeliyaa. Soloto madaxweyne, waa ku jecelnahay markaad kalaamkaas ku hadasho.
Markaan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee aan gelayna dastuurka ku salaysnaanay. Wixii aan ku heshiino dastuurka lagu qoraa, waana waxa naga wada dhexeeyo oo muwaadiniintoo dhan ay u wada siman yihiin. Waxa u gaargaarka ah nidaamka federaalkaan qaadanay, deegaan kasta waxa u gaarkaa hoos isaga warsanayo. Labada lakab ee dowladduna intaasay ka shaqaynayaan. Waxaa deegaanada u gaarkaana dowlad goboleedka iyo dowladda xubinta ka ah federaalka ayaa mas-uuliyadeeda leh, sharci dejinteeda leh, fulinteeda leh.
Waa sax.
Waxaa dadka dhan ka dhexeeya oo wada taabanayana dowladda federaalka oo dowladda dhexe ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay soo wada dhisteen ayaa iskale. Waxa u dhexeeya ee meelaha loo yaqaano, aan xagga iyo xagga midna ahayn waa laga wada tashanaya.
Dowladda Allaha ka dhigo mid wadanka jecel. Allaha ka dhigo. Oo diyaariso nidaam fiican.
Si Dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ah waa ka wada tashanayaan wixii ay kala leeyihiin ama ay mas-uuliyad waaye. Waxa la kala qaadanaya ma aha wax la kala xoogayo, la kala jiidanayo. Mas-uuliyadaha ayaa la kala qaadanaya shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo laguna hogaaminayo. Sidaas daraaddeed labadaas midda dib u heshiisiinta bulshada, deegaan kasta iyo mujtamac kastoo meel ku nool khilaafaa ka dhexeeya. Waxaa lagu kala duwan yahay khilaafaadka imaanayo qaab loo xaliyo iyo si loo xaliyo dad ay meel u taalo oo markay yimaadaan haye meel hebelaha lala aada laleeyahay, iyo dadaan lahayn nidaam iyo si lagu xaliyo oo xoog iyo cunfi iyo colaad inay adeegsadaan ku khasbanaanayo.
Waxaan rabnaa nidaamka dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, bulshada meesha ay ku nooshahay la geeyo, qaab dhismeedyo iyo xeerar lagu hago bulshadaas.
Dadka wadanka hagaajinayana ha la dhaafo.
Bulshooyinku isku mid maaha, hab nololeedkeena hoose waa kusii kala duwannahay, deegaanada waa ku kala duwannahay, khilaafaadka ka dhex dhacaya bulshooyinkana sidaasoo kale ayaan ugu kala duwannahay. Bulshooyinka dacalkaas iyo dacalkaa ku kala nool khilaaf kama dhexeeyo, lianna wax weyn oo deegaanadii iyo duruufahoodii oo ka dhexeeya ma jiraan. Sidaas daraaddeed ayaan rabnaa dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, qaabka looga heshiinayana la degaameeyo, oo degmada iyo tuulada structurekooda xukunka uu ka mid noqdo qaab dib u heshiisiineed. Intaas haddaan gaarin, waxaan ka badbaadaynaa khilaaf siyaasadeed inuu dhaco Oon siyaasadda isku dilno waa ka badbaadaynaa.
Bulshadana ninkay rabaan waa inay qaataan.
Waxaan ka badbaadaynaa koox xag jir ah oo extreme ah oo khawaarij ah in naga dhex dhalata mar kale, waa ka badbaadaynaa. Iyadana waxaan ka badbaadaynaa beertii boodkii beerta igu soo riixday iyo geelii iga dhacday iyo ceelkaad igu garbisayna.
Waa laga badbaadaa.
Khilaafka ka imaanayana waa ka badbaadaynaa. Markaan labadaas qaab oo dib u heshiis, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahayna waxay u taagan tahay in ay qaab dhismeedkii waxaasi markay dhacaan loogu heshiin lahay oo ay u dhaqangeli lahaa halhayskii ahay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lahaa. Intaas markaan helno ay dhexdeennana heshiisaanahay, dastuur mukaan helnana dunida heshiis.
Madaxweyne.
Laanna dunidu waxay nagu qiimeynaysa waa dastuurkeena.
Dowladaha dhan markaa leedahay Sacuudiga iyo America.
Dunida dastuurkeena xadgudub ku sameeya ma jirto. Laakiin inaan yeelano Waayo waxa aad iyo aad muhiimka noogu ah.
Sacuudigaad raacday. Marka dowladaha la heshiisa hadhihin mar walba qofka wuxuu ugu leexana.
Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in hoosta aan ka xariiqo go'aanadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee soo baxay.
Ha kuu sinaadaan dadka.
In badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo oraahyo iyo maxaan ku rahaa faallooyin aan saxda iyo xaqiiqada aan ku salaysnayn. Shirki dhawaa aan isugu nimiday golaha wadatashiga shir aada u muhiim ah.
Soomaaliya oo heshiis ah, dowladaha adduunkan aan la heshiis ah waxaa waaye, madaxweyne, Markaad kulligood aad ka noqoto
Laba ajenda ugu muhiimsaneed oo laga hadlayay, labadaas ajendo oo laga ballamay 2 bil ka hor, shirkii shirkan ka horreeya looga ballamay.
beri yani shaqo kuma liyaa leeda kulligood. Laakiin Sacuudigaa raacay, Ameerikaa la dagaalay.
Shirka dambe isugu imaan doono, labada ajendaan ka hadlaynaa. Qolo walba ha ka soo fikirto, ha soo darasto duruufaheeda, ha soo aragto deegaanadeeda iyo dadkeeda, ha soo tashato dastuuradooda hoose ha soo eegaan, kulli ha soo fiiriyaan.
Heshiis lama tihin adduunka. Madaxweyne, Ilaahay ha ku daayo. Wadanka adaa mas-uulka beri lagu qabsanaa.
Markaan isku nimaado aan ka hadalno.
Hagaaji.
Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri: "Annagu waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah, wadatashiga hore naguma filaan, waktiga horena naguma filaan, waxaan u baahannahay inaan amuurahan waxoogaa wakti kalena la siiyo oo aan wadatashi dheeri aan ka galno."
Hagaaji, wanaag.
Waktigay u baahnaayeen ay qaateen. Insha Allah waa rajaynaynaa aragtidooda oo ayadana inay noo keenaan, markaasna aan isla wada qaadano, aan ku biirino. Laakiin labadii ajando afarta dowlad goboleed ee kale iyo dowladda federaalka ah waa iska afgarteen, waana saxiixeen, meel ayayna dhigeen. Walaalaheen maamulka dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa in ayadana mar dhow aan heli doono aragtidooda si ay qayb uga noqoto heshiiskaas bulsho ee la gaaray, oo hadhowna aan rabno in lagu saleeyo dastuurka ee iman doona haddii Alla yiraa. Gabagaba.